Iyadoo maanta maalintii maanta ahayd deegaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii deegaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan usoo diraysa Puntland.
Waxay doonto ha ka dambayso, laakiin dadaa ku hor kacay dowladda inay dunto, dadku inay isdilaan, magaaladu dunto, wuxuu baaba'aan.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xaaladda way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis gobolkii Sanaag ayay fowdo ka dhex bilaaween, waxayna isku qataaneen SSC Khaatumo iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ma aamusin, meega ayuu soo qaatay, xero ciidan asoo tuutaha gashtay ayuu soo hadlay. Fariin kululon u diray SSC Khaatumo, Firdhiyana kabahoo la dulmaray ninka la yidhaahda Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuudna, ragga horgallada lacagta soo siiyeenna kabaha lala dulmaro. Sanaag waa laga saaray, lacagtay soo qaateen iyo sirtoodana waa la fashiliyey. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni, balaan dhegaysano fariimaha culus oo u diray SSC Khaatumo. Bahasha waxay maraysaa marka in hiidka la isgaarsiiyo oo siyaasaddii way kululaatay. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta Moqokori iyo magaalo badan laga qabsaday ee maanta aadayaba la haysto, Siciid Cabdulaahi Deni aa banaanka kusoo dhigaa fariimo badan.
SSC Khaatumo mar baa la duufteen oo iniga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulkay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan.
Siciid Cabdulaahi Deni tuutaha wuxuu u qaatay oona soo istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo ka soo dejiyey Laascaanood, ciidamadaas loogu talagalay inay ka dagaalamaan Sanaag. Waxaa la rabaa in laisku diro nimanka la yidhaahdo Hartiga, madaxa isla galaa. Xasan Sheekh Maxamuud asigoo maanta Moqokori la qabsaday, maantadan Moqokori la qabsaday oo Siciid Cabdulaahi Deni kuu sheegayo in Moqokori lala wareegay oo dhulkii uu maanta la qabsanayo uu ase ka talinayo Hirshabelle la wareegayo uusan wax ka qaban karin, ayuu ciidamo rabaa inuu ururo Puntland oo Puntland lagu weeraro. Nin asiga gurigiisa xafidi waayo, dadkiisa tolkiisa ilaalin waayo, oo magaalooyinkii laga soo doortay nafsadiisa xitaa maanta uu cisro la haysto ka saari karin, ayaa raba inuu Boosaaso iyo Puntland xabadda ka dhex bilaabo.
Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, fariintayda waxa weye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan
Hiidkaas in laisla gaaro oo Siciid Cabdulaahi Deni yiro Khaatumo waxaad adinka mudneen oo aniga mudneen, macnaha waxay tahay laba qof oo walaale ah shalay wada dagaalamaya wada dhashay, in maanta Xasan Sheekh Maxamuud hubka isugu dhiibay, lacaga dhex dhigay, rag caada qaatayaal horgalle ka shaqeynayaan. Firdhiye maanta wuxuu u horseeday inay Khaatumo iyo Puntland xabadda afka isku saaraan. Taasna waxay noqonaysaa inay Khaatumo dagaalo badan ee isku furayso, dagaal dhaqaale Puntland dhinac ka taagan la dagaalami doonto, iyo Somaliland olba fursad raadinaysa ciidamadii maxaabiista in la soo baxdo.
Rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobollada ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii fariintaas loo diray, fadhi uma yaallo, gurigiisaa biyaha ugu galay. Siyaasaddan waxay ku noqotay inuu banaanka keenay. Laakiin hore waxa u hadlay Garaad Jaamac oo arrin badan aada u sheegay.
Horta waxaa la isku hayaa waa waddankani ma kala go'ayo iyo wuu kala go'aya. Mas-uuliyaddaas cidda ay saarayd inay ilaaliso maaha reer Lascaanood, caruuraha maaha, dumarka maaha, annaga odayaasha maaha, dhallinyarada maaha. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso oo ku dagaalanto oo ciidankeeda u soo dirto oo difaacdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka, aqalada baarlamaanka kan hoose iyo kasaraba.
Garaad Jaamac wuxuu tilmaamaya in dowladda ay mas-uul ka tahay, laakiin markii dagaalka Laascaanood ka socday, Xasan Sheekh Maxamuud Xamse waxay dhahayeen Somaliland ku laabta, beesha caalamka waxay dhahayeen meesha wax kama dhaci, jucjuc yaraa ka dhacay. Laakiin Xasan Sheekh ma aamusay may.
Maalintii dowladdu ay burburtay intii ka dambeysay waxaa un orod iyo sacyi loogu jiray sidii dowladdu heli lahaa, sidii dowladda in la helana tawfiiqda Ilaahay inuu ku waafajiyo, Ilaahay fududeeya ka sokow, xikmad iyo caqli iyo waxay u baahan tahay iyo niyad samaan iyo ikhlaasnimo iyo dhiiranaan.
Xasan Sheekh Maxamuud dhiiranaana kuu sheego, Moqokoriyaa laga qabsaday, Aadaya waa la qabsaday, kaba ku tukaday iyo hubkii dhaqaalihii dowladda lagu wareejini waa. War nin Muqdisho meel 50 kilomitr u jirto iyo 30 kilomitr 25 kilomitir lasoo qabsanayo oo magaalada markaas la qabsanayo aan wax ka qaban karin ayaa Puntland raba inuu dagaal sokeeye ka furo. Xasan Sheekh Maxamuud bal halaagu dadka raba Soomaali u keeno kaa.
Dhiiranaan ayaduna waa kama maaranto. Farsamo nagama maqnayn. Dowladnimada farsamooyinka u baahan tahay farsamo ka mid ah xisaabiya, maxaan ku rahay, sharci yaqaan, dhaqaale yaqaan, injineer wax dhisa, dhakhtar wax daaweeya, macallin naguma yarayn, nagamana maqnayn. Laakiin wax naga maqan waxay ahayd xikmaddii, niyaddii samayd, isku qalbi furnaanta, rabitaanka ummadnimo, maaha midka shakhsiga ah.
Rabitaanka hadduu ka hadlaa beesha Xawaadlo maanta furimaha dagaalka ku jirta waxay taagan tahay saad iyo dhaqaale ubaan kaaga baahannahay, na soo gaarsii. Aawa diyaaradii Soomaaliya ee soo gadato Xasan Sheekh ku booteenay? Puntland diyaaradeeda uu ku dagaalamaysaa, daroonsiya soo gadato oo hawada u duubayo, xitaa godadka u duubayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma soo bandhigin. Diyaaradii soo gadato Puntland dhaawacay ku qaad waxbay qaban waay. Puntland diyaaradii Soomaaliya ee maanta ciidamada qaranka inay macawsiyo ku caawiso dhaawacay xitaa waa la dayacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaaga hadloo wanaagii kheyr uu kaala hadloo masjiduuna ka dhex afuufaa beenta.
Markay dhiiradaan iyo waxay ku dhiiran karaan walaxaanan lagu hogaaminin dadku kuma dhiiradaan. Qof keligiis waa dhiiran karaa, ficil waa iska samayn karaa, qof waa dili karaa, deeqsi waa noqon karaayo, wixiis waa ku takrifali karaa, laakiin qof waxa uu samayn karaa waa yar tahay. Laakiin ummadda si jamaaci ay wax u samaysaa, si jamaaci sida wax ugu samaysana waa inay jiraan dadku horkacay waxaas. Hadday xumaayeenna dadaa ku horkacay, hadday samaayeenna dadaa ku horkacay. Dalkeennu inuu dumo hogaamiyayaalow lahay.
Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii si fiican u dhegeyso. Dalka inuu dumo hogaamiyaal lahaa, hogaamiyaashaas hogaamiye xumaan noo horseeda waa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu qabanaa inuu xumaantii tii ugu weyneed horseedayo. Waxaa is weydiisaa SSC Khaatumo calanka buluug u dagaalamayso dheg jaraq uma siin ilaa markii dambe is xuraysay. Kadibna markii xaniyada banaanka dhigatay Qaatumo soo istaagtay la bilaabay. Haddana wuxuu kaaga sheekeynaa dalka inuu dumo. Nin maanta Hirshabeelle la qaqabsanayo aanan wax ka qaban karin ayaa raba inuu Puntland rabo inuu weeraro. Horena wuxuu godob ugu galay inuu Jubbaland qaab qabiileed ku weeraro.
Horkacay ummadda inay dalka dumiso. Asbaabtu waxay doontaa aad cadaalad darraa dhacday, dulmiyaa dhacay, waa la isku joor falay, xaq dhiigaa la daadiyey, ummadaa muxuu ahay hantidoodii la dhacay, waxay doonto ha ka dambayso, laakiin dadaa ku horkacay dowladda inay dunto, dadku inay isdilaan, magaaladu dunto, wuxuu baaba'aan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maskaxdiisa ku qataaray dagaalkii 1991 inuu rabo dowlad hiraab la dhaha inuu dhiso, qaab qabiil inuu ku qabsado. Waxaa is weydiisaa Jubbaland maxaa lagu weeraray, ciidamo loo dejiyey Raaskaambooni maxaa loo geeyey? Waxaa kaloo su-aal is weydiisaa maxaa ciidamada Laascaanood loo geynaa si loola dagaalamo Puntland markii Somaliland lala dagaalamayna wax saanad iyo ciidan dhaqaale lama geyn. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka go'no inuu dowlad Soomaaliyeed abaabulo, wuxuu rabaa dowlad qabiil. Waxayna ku caddaynaysaa markuu dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay oo bedeshay. Nin feere weyn kalaa meesha u fadhiyo, Siciid Cabdullaahi Ladani wuxuu ku leeyahay Moqokoriyaa la qabsaday. Bafiir fadeexadda Xasan Sheekh Maxamuud dhegeyso.
Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd deegaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii deegaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland.
Haye, warka iska cadiya, ninkan wax ma qariyo. Ninkan Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu taagan yahay Damul Jadiid waa isnaqaanaa, ayagana ma xishoodaan, fitaday fiitaa, anina fitada u fiidana. Waxa kale ma isku wuxuu taagan yahay nin maanta Moqokori laga qabsaday ayaa Laascaanood ciidamo usoo diray hub. Meeshii la qabsaday waa Moqokori, mu ciidamo u diro, mu macausule caawiyo, mu Xawaadle saadka dhaqaalaha ka xirta muustiyo ragga Xawaadle maanta dhiigooda dhaawacyadooda ku baaba'san Hiiraan mu wax u qabto, ciidamadii qaranka shaatiga wax ugu qabtamay. Waxaa ka go'an nimankan Daarooda challenge kula jiraa inuu burburiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha ku dhammaanaysa Daarood bal aragno.
Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo deegaanka Raaskamboni. Iyadoo dagaal furinta ka furan yahay ayay waxay u daadguraysay ciidamo, waxay samaysay sharaf dil, waxa ay kaliftay in ciidamadii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya huwanaa ay u cararaan dal kale oo shisheeye ah, isu dhiibaan iyagoo magangelyo raadinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud taas tuko cambaaray ku noqotay. Waa hadal taariikh aan ka harayn inuu shaati dowladeed ku weeraray qabiil meel degan oo maamul leh. Hirshabeelle iyo Hiiraan State oo maanta isku dheganna wuu isku hayaa, ma rabo inuu kala jaro. Xawaadlo maanta xaniyooda banaanka la soo baxo dagaalamoona hubkoodii maalkooda isku difaacayo, saanadii dhaqaalaha waa laga dhuqsaday. Ree abtiyaashiis waa ma caawiyo. Markaasuu leeyahay Qaatumo maanta maamul buuxe ah oo meel isa saartay oo xooggeeda ciidamada haysato oo Puntland oo dhiiga dhacana ku shubto rabo inuu ku khataaro. Halkaasna waxaa kaaga soo cad Somaliland raba inuu ku celiyo Qaatumo, sababtoo ah saddex dagaal hadduu ku furo Qaatumona kama bixi karto dhaqaale ahaan, kama bixi karto dagaal ahaan, saanad ahaan ma awoodo inay la Puntland la dagaalanto, Somaliland la dagaalanto.
Runtii taariikh cusub oo horay aan Soomaaliya uga dhicin bay ahayd. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba ogaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hogaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa ujeedaa magaalada Muqdisho laga dhulboob laga qaylin. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaskaaga naga qabo, caruurtaada naga qabo. Nin Muqdisho dadka ummadii barakicinayo oo baaba iyo faqri ku hayo ayaa leh Puntland la dagaalama. Sababta Puntland ula dagaalamayana ma ahane, wuxuu ula dagaalamaya xitaa kursigan qofka keliya hortaagan waa Siciid Cabdullaahi Deni ama maamulka Puntland. Inta kale wuu soo maray. Jubbalandna mandate isku haystaan ma dastuurka iskuma haystaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiyu u dhex maray, Firdhiyina dantiisu ka dhacay, lacagtiisu qaatay. Ismaaciil Cumar Geele mar waa midda la yaab, Firdhiyo meesha hubka looga keenay Laascanood lagu leenayay Jabuuti ayuu markii labaad tagay safar, asiga Xamsena meeshaasi foox ka soo qaateen.
Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado. Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa haddaad dalkan ka dhexaysaan magacaa sheegateen ka dhabeeyo oo dalka samata bixiya.
Badbaadiya Xasan Sheekh ummadda laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Moqokori waa meeshii laga difaacay Hiiraan State, waa meeshii Xawaadle powerkooda dham yaalay, waa la soo qabsaday. Ciidamadii saadka waa ka go'ay, garab la'aana haysato. Xasan Sheekh Maxamuud ma fiirinayo dhulka Hiiraan Hirshabelle la qabsanayo, ma fiirinaye meeshuu ka xurin lahaa dhulka oo beeshiisi kasoo taagan yahay kursigu ku fadhiyo asiga oo beelhawiyu ku fadhiyo Galmudug iyo wuxuu xureen lahaa Hirshabelle soo xureen lahaa. Laakiin uma jeedee kursiga soo kusii joogi lahaa soo dastuur ku bedeshay inuu nimanka maamulka Jubbaland iyo Puntland Daarood iska leeyahay inuu marka hore u geysto rag maqaar saara sida Lafta Gareen oo kale raba inuu hadda ka dhigo Koonfur Galbeed jeebka hadda ugu shubto in loogu shubo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisa asagaa banaanka iskeeno isfashiliyey.
In Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa sidaasoo dowlad iyo nidaam iyo annagoo haysanay, annagaa isbeddel doonanay, burbur, dagaal sokeeye, kala carar, annagaa go'aansanay. Maantana inaan ka baxno sharaf iyo karaamad iyo haybad yeelano annagaa haddana go'aansanayn.
Heybadii sharafta Soomaaliya aan raadina waa maxay? Dad degan iyo maamul degan oo isbaare aan taalin oo system dowlad ka dhisan yahay oo nabadda lagu joogo oo ayaga 1998 dhistay intaa nabadda ku joogtay. Xamarna calanka Soomaaliya xabad iyo taangiyaa lagu geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa hadda wuxuu taagan yahay Puntland 24 saac ku burburinaa, Puntland kama haraaye. Xamar wax ka qaban la'yahay amnigii, wadooyinkood oo qurxin la'yahay, caasimadii ka dhammaan la'yahay, gobolladii ku mashquulsan yahay. Laftagareen lacago fara badan lagu bixi darteed iyo dhaqaalo badan la siiyey ayuu Koonfur Galbeed u gatay.
Annagaa nalaga rabaa, waajibna saaran yahay. Waxa san haddaan u dhaqanana waa la hubaa Ilaahay waa nugu kaalmayna, waa nugu garab istaaga, waa noo fududayna. Oo hadda sida la sheegayay, wax san marka la sameeyo nimcada Ilaahay say u degayso, sheekh waatuu noo sheegay. Wax xun marka la sameeyana naxariista Ilahay, nimcada Ilahay sida u yaraanaysa haddana waa naloo sheegay ayadana.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Hirshabeelle la qabqabsanayo oo maanta beesha Abgaal kaba ku tukada xoog ku haysto, maalkoodii gumaysi ku haysto, ka qaadi karin, madaxweynenimada iska daaya, kursigu ku fadhiyo beesha Hawiye Abgaal ka sii yahay ayuu ugu qaban lahay wax. War nin gurigiisa xureen waay, gabdhihiisa xureen waay ayaa raba inuu maamul kala burburiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna saas ay ku caddaynaysaa dowladnimada. Uma jeeda ninkan waa ninkii 4 biloodkii Hawiye Habargidri Abgaal u kala sameeyey xeendaab Muqdisho oo laba xaafad ka kala dhigay. Waa nin tolkiisa Hawiye kala jaray ayaa raba Daarood inuu maamuladu burburiyo. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladiisa banaanka ee taalla, laakiin siyaasadda isma qarinayso. Nin kaloo aan xishoona u joogo meesha, Siciid Cabdullaahi Deni, oon la soo taaga ummadda ninkaa laga qabto. Kuwaan isku sheegayana systemkan samaystay la dhahayo mata mucaaradka ee samata bixinta, haddii daacadin kanta dalka ninkaa laga qabto.
Hadda Soomaaliya wax uga socdaan runtii waa nasiib darro in dowladdii dalkii intiisii badnayd cadowga gacanta uu ka hayo intay indhaha ka laabato intii degganayd inay qalalaaso ka abuurto.
Haye, nin xishooda maan hore wax kugu sheegay. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaha waa ninka dalka intii burbursaneed aan wax ka qaban waayey ayuu rabaa intii nabadda qabtay oo dekada leh oo nidaam leh oo system samaystay. Waa ninkii Calmiskaad intoo dagaalamay argixisada iska soo saaray, ajaanibtii baasaboor soo bandhigay, guulo fiican ka keenay, caalamka lala yaabay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Moqokori laga qabsaday ayaa weliba Puntland raba inuu burburiyo.
Runtii waa mas'uuliyad darro, wax indhaha laga daawan karana maaha. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyagoo isku duuban inay degaanadooda iyo dowladnimadooda ilaashadaan. Madaxda iyo mas'uuliyiinta markaa xilka haysa maaha cidda loo ilaalinayo. Waxaan rabaa cid walba oo codkiisa iyo adinkiisa iyo caqligiisaba inuu ku kaalmeeyo sidii Puntland ay noqon lahayd Dal xasiloon oo jira oo ka mid ah dowladda federaalka, xuquuqda uu dastuurka siiyena ku dhaqmaysa.
Puntland laguu sheegayaba sidaba Soomaali runta ma jecel. Puntland waa qabiil, qabiilada deganna ayaa nabadda jecel. Qof kastana gurigiisa ka aqoonaysa. Waxaa la yidhi qofka wanaagsan gurigu kasoo baxa la aqoodaa. Dadkan Puntland markay dhisanayeen 98-dii ayagaa dantooda ka dhex arkay iyo nabad inay ku wada noolaadaan, qabiilada degan oo Daaroodka inay nabad ku wada noolaadaan, mas-uuliyad xilalkana laisku bedelo. Cabdullaahi Yuusuf systemkuu dhisay, systemkaas ayaa dee nabad lagula joogo, wax isbaarama taala, canshuurtii nidaamka la qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud 2008-dii ilaa hadda nidaam may samaysan, rafaadi ku lagu jiraa. Amniga Muqdishona waa la daala dhaco, waa maalin kasta. Haddii maanta Muqdishadii oo mas-uulka looga dhigay xitaa gobolka Banaadir maqaamka lahayd isiin waay Xasan Sheekh Maxamuud, maantana uu taagan yahay dhulalkii laga soo qabsaday oon ku maxkamad leeyahay shuuta maxkamadda maanta fadhiyo meesha kasoo cararo waa Aadan Yabaal. Asaga nafsadiisa maanta dad maxkamadeynayo oo ku dhahayo cadaaladan ka talina.
Iskana diidaysa wax kasta oo sharciga ka baxsan oo dastuur aan ku dhisnayn, marna aan ogolaanayn khalkhal amni iyo mid bulsho toona. Waxaan rajaynayaa Puntland inay ku filnaan doonto inay amniga gudahana gacanta ku hayso, cadowga buurahana la dagaalanto, dowladnimadana ay ka shaqayso.
Haye, ninkaan nin soo taagamaan wuxuu taagan yahay saddex waji, saddex waji waan ku dagaalami karnaa. Argixisana waa la dagaalamaynaa, waa shafinaynaa, amnigana waa sugaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud horgallada oo soo dirana waa naqaana si duruusta loogu dhigo, kuwa ka daran Daacish aan duruuso u dhignay. Xasan Sheekh Maxamuudna kaba ku tukada kasoo cararay, xataa Janaal Odawa lama weydiinayo. Haddii uu daacad yahay kursiga Xasan Sheekh Maxamuud, haddii daacad ka yahay, ma u dhiibo kursiga Odawaa oo u dhiibo ninka Cali Jeyte u dhiibo. Cali Jeyte waa ninka ciidamada militariga dhulka ku takhasusay, argixisada yaqaano, ka nadiifi karo. Xawaad la muray abteesha xilalka u dhiibo. Muudhaho maanta xilkan Soomaali adinka maanta mudan, argixisa dalka ka saar, ciidamadan hogaamiya, adinkan nimanka geesiyana mala dhihin. Daawo dhacdaa loo geeyey, daawo dhacdaa loo geeyey. Taana maxay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh haddii daacad ka tahay ciidamada Macawisley oo maanta geesiyadu garab istaagi lahay in ayaga magaaladu maanta la qabsadana, maxay kutusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka burbudan ka lahayn. Dal hadduu dan ka leeyahay Soomaaliya isku hayn lahay, horaan lagugu sheegay.
Waxa ay u dhaarteen waxa weeye isku haynta dalka Soomaaliya. Shaqadii dowladda Soomaaliya loo diray baa waxaa qabanaya shacabkii reer Laascaanood oo maanta ku dhimanaya.
Haye, garaadka muxuu ku dhahay? Wixii ummadda Soomaaliyeed raba inuu dowladda u qabato ayaa shacabkii Laascaano maanta u dhimanaya, Soomaaliya ay kala go'in. Qofka garaadka la hadlaa markaas waa Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasna wuxuu dhahay Laascaanadu Hargeysa laga maamulaa, xaggaas soo heshiiya, soo heshiiya. Aqoonsigaana waxaa loo siiyey Qaatuman wax kalamaana weli ma dhamaystirne. Waxaa laga wadaa in Puntland lagu burburiyo, horaan loo sheegay. Haddana maxaa ka bilaawatay in Sanaagina maanta tuutayaasha u xirtay Saciid Cabdullaahi Deni waa macaanka Xasan Sheekh waa yaqaanaa, geedku ku dhagana waa lala jaraa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhimi waa bilo, kursiga wuxuu ku dambeyn doonaa in Soomaali qabiil qabiilka adag ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu qabiil uu kugu dowladeeyo. Bal ila dhegeyso Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo isku bedelo sheekh munaafaqada dhinaca iska dhiga, Baytullah ka xishoon waayo. Bal ila dhegeyso aayadaha Qur-aanka u daliishana. Sheekh, soo dhawaaw.
Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira. Ilaahay subxaana wa tacaala fi'ada qaliilka ah oo guulaysanaysa barakada iyo la jirka Ilaahay.
Xasan Sheekh Maxamuud aayaddan Qur-aanka intuu kusoo qaatay, kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca saabiriin. Waxaa aayadda Ilaahay xigmadeeda ka wado waa muslimiinta markaas la dagaalamaysay oo nabiga la socotay oo geesiyad ahaayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Boqorkuriya maanta laga qabsaday dhul Hawiye, waa dhul Hawiye, waa wax maanta la baabi'ino, waa Shabeelle si kala burburayso, Abgala maanta la haystaa, kaba ku tukada hubkii qaranka lagu wareejiyey. War Xawaadlo maanta habeeni maalin taagan, war daawo dhacdana la siinaa, hub la-aanana haysato, war xataa macawislooda Muqdisho dhaawac loo qabo waa la dhamaystiri. Waa Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii oo mas-uulka ka wax ka qaban waayey, intuu wax ka qabanaa?
Ka sokow dad abaabulanay ahaayeen. Ilaahayna yadullaahi maca aljamaaca, soo ma ahayn? Inta abaabulan oo wax san ku abaabulan Ilahay waa la jiraa.
3da sano Ilaahay wuxuu barakada ugu qaaday waa ninka masaajidka beenta ka afuufaa. Maantana qofkii codka kaarka dadka Muqdisho xabad ayaa lagu qabana, waa gal aan leeyahay, isqor oo kaarka qaado, waa baad. Xasan Sheekh Maxamuud imaanshadiisa magaalada Muqdisho waxay noqotay xitaa in shah la cabi waayo. Madaxda Soomaaliya iska daayay, xaasaskiisa arkaysa beesha Mursadi, beesha Abgal in leeyihiin Xasan Sheekh oo dhul boobaa nagu haysaa, xaaskaaga naga qabo. Bal nin naagtiisa laga ammaangeli waayo intuu jooga asigana waaweynka sooma.
Inta abaabulan ee wax san ku abaabulan, sharcan ku abaabulnayna, Ilaahay yaa la jiro. War haddaa xagga intaa tagtid, xisbi intaa furatid, dadka Soomaaliya masaalixdooda wax ilaalinaya, dhaqankooda oo ilaalinaya, diintooda oo ilaalinaya, dadnimadooda oo ilaalinaya masaalixdooda caamka oo curinaya maslaxada caama iyo maxaan ku idhahdaa danta guud iyo kafaa.
Xasan Sheekh imaade Somaliland xabaddu afka u geliyey. Xasan Sheekh imaade kaba kutugada waa la naaxiyey. Yaa kuu sheegay? Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku sheegay argixisada waa la naaxiyey, way soo awood badanaysaa. Sheekh Shariifna wuxuu ku dhahay maanta guddo dagaalami karta male. Yaa keenay ciidamadii qaranka buuxa loo dhiibay dhulalkii oo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu sallimay oo Farmaajo qabtay? Maxay kusoo dhammaatay? In laga soo baxay furmihii laga soo baxay. Maxaa ku fahantay markii Maha Salaad xilka lagu wareejiyey, Sabalusho furmaha ku jiro, 200 oo ilmo adiir sameyd u yaalana meesha xilka laga qaaday? Maxaa fahantay? Ku laaba taariikhda markii Maha Salaad loo dhiibay, meeqa magaalooyin oo tuulooyin ay soo qabsadeen argixisada lagu wareejiyey? Siyaasadda nimanka waxay rabaa hadday waayaan inay gediyaan, Taalibaan u bedelaan. Laakiin raggan Soomaali waa qabiil qabiil, maanta qabiil u dowladoo kale male. Horena Puntland hore loo soo weeraray, laakiin raggan way yaqaanaan say ula dagaalamaan.
Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeeda ay maqlayaan. Sharcigaa sarrayn doona, cidna ku xadgudbi mayno insha Allah.
Maxay ku caddaysay Puntland? Saciid Cabdullaahi Deni hadduu joogo beri ma joogaayo, laakiin dastuurka nimankan ay dhigtay waa maxay? Inay nabad ku wada noolaadaan. Waa nin argagixisada ceri dhulka kala dagaalamay, beesha caalamkana markhaati ka dhigay, ajaanib meydadkooda soo bandhigay, qaarna nolol kusoo qabtay, baasabooro ayo xataa Argentina, wadamo badan soo keenay. Xasan Sheekh Maxamuud hal qof oo ajaanib ma soo bandhigin. Imaanshe 3 sano joogaaye wuxuu qabta aawe? Waxaa lagu leeyahy waa dal xoreeye, dastuur bedesho ku mashquulay. Xataa dagaalkii tuutaha usoo xirtay aaway? Intuu ku dambeeyey dhulkii dhan hadda waxaa haysta kaba kutukada ku kaadkaadiyo.
Cidna ku xadgudbi mayno, laakiin dowladnimada iyo sharciga waa ilaalin doonaa haddii Ilahay. Waxaan rajaynayaa dadka ka dhex shaqaynaya bulshada fidmada ugula wareegaya inay ka waantoobaan. Dadkan muddo dheer bay runtii la soo daala dhacayeen iyagoo duruuftooda adag tahay inay ilaashadaan dowladnimadooda.
Xasan Sheekh imaade qabiilba qabiilaa lagu qataaray, dhakab qabiilba qabiilaa hubka loogu dhiibay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dardaaran la siiyey: war golaha samata bixinta hadday daacadiin ka tahay, war ninkan ummadii maamuladii nabadda ahay ee dadkii nabadda ku joogeen ee argixisada aan ka talin ayuu rabaa inuu haddana burburiyo. Maxay ku caddaynaysaa? Kam min fi'atin qaliilin kuusoo qaadina aayadda Qur-aanka masaajidka afuufayo kaba ku tukada ayuu xitaa dhulka gacantii hubka ku wareejinaa. Ciidamaa lagu tukadaa maqle, hubkaa la qaataa la maqle. Aawey hubka haddii la furay? Hub qabiilaa la soo geliyey. Wixii caawudoo ka dhacay waa ogtihiin taariikhda.
Golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin, waxaan odhan lahaa haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegatan ka dhabeeyo oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka ah leh waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay samata bixin dhaba. Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalkana ka shaqayso.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu 1991 dastuurka u bedelo waxa kuu caddaynayso hadduu Jubbaland iyo Puntland maanta dagaal ku qaadayo, Soomaaliya soo qabiil beema la isku sheegaa. Daarooda iskale meeshaas, Somaliland Isaaqa iskale, Koonfur Galbeedna Digil Mirifle iskale, waa la og yahay. Hirshabeelle Galmudugna Hawiya iskale. Xasan Sheekh Maxamuud labadaas maamulo maanta argixisada dush fadhiso de waa mee dhulalka ugu badan argixisada haystaan waa ayaga. Waa la naaxinowa. Abgala 200 oo wiil ku wareejiyey, Gaaljecela ugu dambeeyey baayacu la galay. Xawaala hadda isku sii dhiibo odayaashoodii oo Xawaadle waxay taagan may oo waa la isku khilaafsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu beeshiisa 200 oo wiil iyo hub iyo dhaqaale ku wareejiyeen ma ka hadlay? Maalin habeen ciidamadii Sheekh Shariif taagay, war guuto ma dagaalami karto. Xamza kuusoo istaaga, ciidamada qalinjibina ku waa inaad dagaalantaan, waa inaad yeeshaa. Madaxweynenaba qaad wale. War waxa la sheegaya waa wax run, madaxweyne cid caynaysa male. Beel weyn sharaf loo ka dhashay oo Hawiye maqaam iyo sharaf leh wuu bahdilay. Waxa laga hadlana waa xaqiiq, itusu itaabsii. Madaxweynaha wax kale maan dalka inuu dagaal geliyo u diyaar u yahay, laakiin haddii xitaa dagaal la galo, qabiil maa qabiil u dowladeyn karo. Nin magaalooyinkiisaba argixisay isbaaro taallo iyo nin magaalooyinkiisa lagu laandheerana baabuurta kaar iyo canshuur iyo taraafiga taallo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud canshuur waa uu ka qaadaa dadkii, guryuhu ka barakicina, xaasaskiisa la qaati laga taaganya iska daa asiga.
Aan garanay inaanan ka bixin xukuumad maalin kasta dhacayso. Waxaan rabnaa xukuumad teeramkeeda dhammaysanaysa inaan helno si uu dalku hore ugu socdo, tallaabo qaado.
Marnaba kuma jirto Xasan inuu dalka xoreeyo. Wuxuu rabaa inuu laba xisbi, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, sida Xamse oo kale mid u nacamleeyo oo durbaanka la tumo oo kabaqaad u ah oo horgal u ah inuu samaysto.
Oo nacam nacamta ku hay aan Soomaali badbaadin. Hadduu Xamse daacad yahay oo Ilaahay ka baqaayo, wuxuu dhihi lahaa: war dhulkan xaaraanta la xaraashaa joojiya, aan qasnada dowladda lagu shubin, dadkan la masaakiinta la barakeynaya hala joojiyo, ciidamada macawisleyda ee isbitaal hala joojiyo, qabiilada la weerara hala iska daayo. War Soomaali dib ha u celin. Xasan Sheekh Maxamuud ku soo caleynaa meesha kula gaartaan aragno.
Sidaas waxay ku imaan kartaa labada xisbi keliya bas. Labada xisbi haddii la tartamo, xisbi unbaa wax dheeraanaya, jin ma noqonayaan. Ugu yaraan ama xukuumaddii oo deganaan weydaan helaynaa xisbiyadii mugi badin, ama ugu yaraan sida hadda dalkan walaalina Turkida ka dhacday, doorasho labaad ha lagu celiyo in la yidhaha round.
Doorasho labaad waxaa ka horeeya horta marka dhulkii aad ka dhalatay oo beeshaadi ka soo jeedo soo xurey. Habagida dhulkeeda ugu badan way haysataaye, Abgaal dhulku xuri yahay, shacabkooda la dhibaateyn waa, carruurtooda qasab lagu askareyn waa, kaba ku tukada haysa, bal ka soo xurey. Ninkan Calmiskaad waa soo xureystay, waa nin laandheere banaanka diyaaradihiisa soo bandhigtay oo awood asoo maamul ah iyo adoo shaatiga dowladda haysata ku fashilmata siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, runta wax kuu sheegaa la-day siyaasadda Soomaaliya halkaad geysay waa halkaad dalka burburi lahayd.
Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hogaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed.
Haye, haddii maanta kelmaddaas uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud uu Saciid Cabdullaahi Deni ku tilmaamay inay been tahay, Soomaaliya adigaa markhaatiye, commenti ku cadday meel kastaa joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud imaade, qabiilba qabiilaa lagu qataaray, Sacad iyo waa laisku qataaray, Leelkase, Mareexaan iyo Habargidi waa laisku qataaray, Jubbaland waa la weeraray, Koonfur Galbeed xabadda afka loo geliyey, Abgale Xawaadlo waa laisku diray, meel kasta hubkii dhaqaale wixii Caabud waa wixii ka dhacay, hubkii loo la keenay ee meesha Xasan Sheekh Maxamuud rag ilma adeerisa u waday ee meesha lagu billiqaystay. Xasan Sheekh Maxamuud marka cunuqabateynta hubka laga qaaday, shaati qabiil ayuu tolanaa, laakiin taariikhda wuxuu ogeen qabiil qabiil ka awood badan maanta Soomaaliya ma jiro.
Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado. Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeyo oo dalka samata bixiya.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu maanta awood u lahaan lahay, ciidamo qaran haysto, magaalo Muqdisho gacanta ku hayo, ee gobollada Hirshabelle, Galmudug gacanta ku hayn lahay, waa la dhihi lahaa Puntland wuu qabsan karaa. Laakiin nin carruurtiisii iyo xaasaskiisa aan ka warqabin guryaha magaalada Muqdisho bilaqada ku hayaan, gurigiisa Villa Soomaaliya ay ku waardiyenayaan Ugandhes, Ethiopian ku waardiyenayaan, magaalada Muqdisho kala barbar ciidamadii qaranka xitaa aan awood u lahayn amnigeeda sugaan, kaba ku tukada oo lacagta baadda weli qaadayo, dekadii ilaa haddana ka qaado, oo magaalada Muqdisho qof guri dhisan kara aan jirin ilaa nimankaas warqad ka haysto, dowladdana way ka qaadee, argixisada way ka qaadaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ara marka inuu maamul dhisnaay dhowr sano, dhowr 20 sano dhisnaay inuu burburiyo. Laakiin Soomaali waxaa runta laisku sheegay, qabiil qabiil u dowladeyn kara ma leh. Haddii qabiil qabiil u dowladeyn karo, Somaliland oo Isaaqa ayaa Laascaanood haysan lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud darsi u noqotay. Laakiin hadduu meeshaas Puntland soo galo, Saciid Cabdullaahi Deni tuutiisa lagu xirtay. Soomaali qabiil qabiil ka awood badan ma leh. Madaxweynihii loo dhaariyay inuu ummadda isku hayo, waxaa loo laabtay buuggii 1991, nin kastaba ceelkiisa biyo ka shubanaa. Asxaab meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.